Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa kan gaadhigii lagu weeraray labada nin.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah noo soo gaadhaya. Xogtana soo gaadhaysa ayaa sheegaysa in uu dil ka dhacay inta u dhaxaysa Xariirad iyo Boon. Haddaba labadii beelood ee walaalaha ah ee maalmahanba ku dagaalamayay halkaas ayaa diriirtoodii mar kale dib u soo laabatay. Muuqaaladii u dambeeyey iyo dilka ka dhacay halkaas iyo weliba cidda heshiiska burisay ee ka dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, iyo weliba saansaan colaadeed oo laga dareemayo halkaas. Isla dhinaca kalena xogtii u dambeysay ee naga soo gaadhaysa halkaas iyo magaalada Boorama ayaan rabaa inaan iyadana idinka dabageeyo, iyada oo weliba loo kala jabay laba daamood, halka daamine ay sheegtay inay u dabaaldegi doonaan xuska 18-ka May, halka daanta kalena iyaduna ay ku gacan saydhay in daantooda laga xuso xuska 18-ka May, iyaga oo weliba dhiigga ilmahoodii uu welito uu sii qoyan yahay. Bal xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima ayaan rabaa inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Waana 13-ka bisha shanaad 2026-ka. Saan horeyba walaal idinkula wadaagay, waxaa inagu soo foolle maalmihii ugu farxadda miinaa. Qof walbaana waxa uu jecel yahay inuu ubadkiisa ka farxiyo, welibana dharka ugu quruxda badan u xidho. Haddaba walaal, fadlan ka farxi caruurta danyarta iyo weliba agoomaha, inuu Alle subxaana watacaala adigana kaa farxiyo. Halkii cunug waa $35 intii wax la baxda iyo weliba inta doonaysa in ay hadda wax la baxdana. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ga baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimrigii caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Dhammaan inta ducooyinka soo codsatay ee ka farxisay caruurtaas, Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ga baryaynaa inuu Alle caafimaad sariica oo degdega uu siiyo, siday uga farxiyeenna iyagana Ilaahay subxaana watacaala uu jannada uga farxiyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba xogtii u dambeysay ee naga soo gaadhaysa halkaas iyo deegaanka Xariirad ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Inta aynaan u gudagelin, aynu in yar dib u laabanno. Maalmahan deegaanadaasi way deganaayeen labadii beelood ee walaalaha ku dagaalamayay. Heshiis kumeel gaadha ayaa la kala dhex dhigay. Haddaba maanta ama waqti xaadirkan aan idinla hadlayo, maxaa soo kordhay, maxaase ka soo cusboonaaday halkaas? Bal xogtii u dambeysay aan idinla wadaago. Laba wiil ayaa lagu dhaawacay deegaanka Ceel Baxay ee u dhexeeya Xariirad iyo Boon. Dhaawacan iyo labadan wiil ayaa lagu sheegay inay ahaayeen laba wiil oo kirishbooy ah, hase ahaatee lagala degay gaadhiga. Ma jiraan wax khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Laba wiil ayaa lagu dhaawacay deegaanka Ceel Baxay ee u dhexeeya Xariirad iyo Boon. Haddaba labadan wiil ayaa la sheegay inay ahaayeen laba wiil oo kirishbooyaala. Gaadhiga halkan idinka muuqda ee rasaastu ay ku taalo ayay la socdeen. Haddaba labaduba waa dhaawac, halka mid ka mid ah la sheegay inuu dhaawac halisa uu soo gaadhay. Dhinaca kale ma jiraan wax khasaaro dhimasho iyo dhaawac ka dhashay rasaastaas sida tooska ah loogu furay. Haddaba yay ka soo jeedaan labada wiil ee la dhaawacay? Cidda wax dhaawacdayse waa kuwamah iyagu? Wararkana soo gaadhaya ayaa sheegaya in labada wiil ee darawadalada ah ama kirishboyga ah ee dhaawaca halista ah mid ka mida uu soo gaadhay ay ka soo jeedaan beesha Ciise, halka lagu sheegay cidda weerarka soo qaadayna ay tahay beesha Gadabuursi ama jabhadda Gadabuursi. Waxaynu ognahay in maalmahan dagaallo daba dheeraaday labada beelood ay ka dhexeeyaan. Hase ahaatee arrintan soo cusboonaatay yaa markii hore bilaabay? Aan idinka dabageeyo. Arrintan beegsiga baabuurta darawallada ama kirishbooyada waxaa soo bilaabay beesha Ciise oo kala hore iyaguna sidaas oo kale kala degay baabuur niman Gudabiirsiya. Sidaa daraaddeed ayaa iyagana marka loo fiiriyo waa sida ay tahaye ayaa iyagana si toosa wixii ay sameeyeen uun ayaa halkana iyaguna ayay sameeyeen. Laakiin waa arrin aad iyo aad u naxdin miiran. Waxaase meesha taalla, aaway heshiiskii, aaway ciidamadii la kala dhex dhigay, iyo weliba aaway maamulkii ka jiray halkaas iyo Xariirad ee hawsha loo xilsaaray? Labada wiil dhaawacyadooda waxaa lagu dabiibayaa hadeerto Xariirad.
Aaway ciddii loo xil saaray hawshan inay dhammayso, inay kala ilaaliso, inay kala dhex gasho inta si toosa heshiiska la isu daba raacinayo ama ay usoo dhammaanayso? Dhinaca kalena, warar aanu helana oo na soo gaadhaya hadeerto ayaa sheegaya in abaabul xoogan ay ka socdaan halkaas, in beesha Ciise ay doonaysa iyaduna in ay jawaab ay ka bixiso, sababtoo ah awalba yaa itaabta ayaa lala'aa. Labaduba kuwana waxay sugayeen yaa hal mar inoo bilaaba iyo yaa hal mar noo taabta, sababtoo ah waxaa jira dad munaafaqada iyo dagaalka iyo dhiigga ka ganacsada, dad waxaa jira fidnada jecel, dad waxaa jira wax walba oo dhibaato ah moodaya inay iyaga ay dani ugu jirto. Si kasta oo ay doonayaan inay dhibaato ay u sameeyaanna waxay u sameynayaan meel kasta ayay usoo marayaan. Isku soo wada duuduub, haddaba ma jirto cid ka hadashay weerarkan lagu qaaday labadan kirishboy ee weliba gaadhigan la socday, haddii ay tahay waxgarad, haddii ay tahay maamulka ka jira halkaas iyo deegaanka Xariirad, haddii ay tahay ciidamadii la geeyey halka, haddii ay tahay saraakiil, haddii ay tahay madax dhaqameed. Cid ka hadashay runtii haba yaraatee ma jirto, marka laga reebo beesha Ciise oo iyadu eedeen culus dusha ka saartay beesha Gudubiirsi. Iyaga ayaa sheegay oo yidhi macnaha haddii aad inoo bilowdeen, hadda dagaalkuna wuu soconayaa, walowba ay iyaga laftigoodu ay qirsan yihiin inay kal hore faldambiyeedka noocan oo kale ah ay sameeyeen. Iyaguba rag bay saas oo kale baabuur ayay kala degeen, waana sababta keentay in iyagana sidaas oo kale in si toosa loogu sameeyo. Aynu usoo yara noqonno inakeena halkaas iyo magaalada Boorama. Boorama ayaa si toosa u kala qaybsantay kadib markii ay soo dhowaatay 18-ka May, waa xuska maalinta 18-ka May ee dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland. Habeen hore ayay ahayd markii mudaharaadyadu ay ka dhaceen, shalayto ayay ahayd markii calanka Soomaaliya qaybo ka mida laga taagay, isla maantana weli xaalad kale ayaa ka taagan. Haddii ay tahay maayarka magaalada ama barasaabka, saraakiisha laamaha ammaanka ama cidda maamulka Somaliland u qaabilsan, iyagu waxa ay doonayaan in xuska 18-ka May ay ka dhacdo isla gudaha magaalada Boorama, laakiin shacabkii ayaa kala jabay oo kala qaybsan. Saddex meelood marka loo qaybiyo, laba meelood iyo badh waxa ay taagan yihiin wax xusa oo lagu qabanayo magaaladan haba yaraatee ma jirto. Waxayna u aaneeyeen oo ay sii raaciyeen, waxay yidhaahdeen sababtoo ah magaaladan dhiig ayaa ku daatay, magaaladan xasuuq ba'an ayaa ka dhacay, magaaladan ilaa iyo hadda dhaawacyadeedii cusbitaalada ayay yaallaan. Sidaa daraaddeed annagu ma nihin magaalooyinka kale, waanu ka duwannahay. Haddaba waa in lagu ixtiraamo dhiiggii caruurtooda oo qoyan in lagu dulninkiyo. Marnaba annagu mid aanu u dulqaadanano haba yaraatee ma aha, waxaanu ka xignaa dagaal iyo weerar. Haddaba xaaladdu hirig iyo hirig ayay taagan tahay. Shacabku way kala jabeen. Qayb waxay tidhi war annagu waanu xusanaa, idinku haddii aydin Xuseen idinkay idin taallaa. Waa sidii kal hore aqoonsigii Israa'iil ay ku dhawaaqday inay Somaliland ay aqoonsatay, sidaas oo kale ayaa loo kala jabay. Magaaladu laba daamood bay noqotay. Daan waxaa laga lulay oo loogu dabaaldegayay calanka Israa'iil, halka daanta kalena loogu dabaaldegayay calanka dowladda dalka Falastiin. Haddaba tii oo kale ayaa maantana dhacasa, iyaduna waa lagu kala qaybsan yahay. Hal arrin uun ayaa laga baqayaa, arrintaas oo ah in ay gacanka hadal toosa ay tagto, sababtoo ah haddii banaanbaxyo ay dhacaan, haddii mudaharaadyo ay dhacaan, haddii lasoo banaanbaxo, kolley waa khasab. Meesha waxaa imaanaysa muran baa imaanaya, gacanka hadal baa imaanaya, tuuryaa imaanaysa, ciidamo ayaa imaanaya, rasaas baa dhacasa, sidii maalin ka dhowato xasuuqa ka dhacday halkaas iyo gudaha magaalada Boorama ayaa tana laga yaabaa inay iyaduna ay si toosa ay hawshu halkii ay maalinkii hore ay martay inay tana hadeerto ay marto. Ilaa iyo hadda dhalinyaradii lagu laaya Boorama meel la saaray ma jirto. Dhaawacu 200 ayuu gaadhay, meel la saaray ma jirto. Tii oo taagan ayaa la doonayaabaa la yidhi haddana in lagu dul dabaaldego, waana sababta keentay inay ka mudaharaadaan ilaa shalayto, ilaa iyo habeen horena la isugu soo banaanbaxayay. Haddaba weli ciidamada laamaha ammaanka iyo maamulka magaalada Boorama ee hoostaga dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland ayaan ka soo saarin Warbixin kama dambeesa, amar kama dambeesa ilaa iyo hadda kama soo bixin, amarkaas ama lagu diidayo ama lagu yeelayo, amarkaas oo weliba laga mamnuucayo dadka doonaya in aysan soo bannaan bixin inay soo bannaan baxaan in lagu khasbayo. Weli macnaha amar rasmi ah oo adag ma aysan soo saarin, laakiin waxaanu ka sugi doonaa saacadaha soo socda ayaa la sheegay inay si toosa ugu dhawaaqi doonaan. Ama Boorama oo dhan ayaa dabaaldegi oo waa laga dhex niikin xuska 18-ka Mey, ama gebi ahaanba shacabka amarkooda ayaa shaqaynaya. Laakiin reer Boorama anigu hal talo ayaan siinaya, taladii aan siiyey reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhaba. Runtii taladeedaas way qaateen, muuqaalkeediina waan idiin soo wadaa. Odaygii Aadan Madoobe aakhiro ayaa loo diray, waxaana sababeen aan isiri kolay talooyinkii aan u jeedinaya. Haddaba reer Boorama talo ayaan u jeedinaya, taladii ay qaateen shacabka reer Baydhabo idinkuna waa inaad qaadataan. War maanta xaaladda waad u jeedaan, ilmihiinnii waxay ku dhinteen ilaa iyo hadda lama garanayo. Gacantii dishay, xaqdarrada ku dishay, kibirka ku dishay waa la og yahay. Askari lasoo qabtay ama cid lasoo qabtay oo loo qisaasay ama dembigii la saaray ma jirto. Ilmihii 2 iyo 6 ayaa laysugu celiyey. Waxaa jira dhaawac ilaa iyo hadda garaabo ah, qaybtaa dambe xanguluhu ay go-an yihiin oo naafa ah, aan kici karin. Nolosha maxay ka nool yihiin? Dee intaa kore unbay ka nool yihiin. Maxay ku dhaawacmeen? Maxay sidaas ay ku gaadheen? War haddaba waa inuu amarkiina uu shaqeeyo, waa inaad ka hor timaadaan in laydinku dulniikiyo. Shalay ayaad ogeydeen calanka Israa'iil in laydinku dulniikinayay, maantana inaad 18-ka May aad ka yeeshaan runtii waa damiir xumo. War naftu hal mar bay baxdaa. Haddii laba 15 ay dhimato, imisaa soo hadhasa? Imisaa nolol fiican ku noolaanaysa? Imisaa nolol libaaxnimo leh ku noolaanaysa? Marka weligiin waa inaad gumaystaha iska ilaalisaan, waa inaad gumaysiga aad diidaan. Wiilashiinnii oo qoyan ha lagu dul dabaaldego. War xataa ha laga xishoodo oo ha lagu ixtiraamo, ha la yidhaahdo baroordiiq ayay ku jiraan, ee waa in meelaha kale iyo magaalooyinka kale iyo degmooyinka kale waa in lagu qabto. Waa tahay, Xariirad dib inoogu celiya. Warar haddana soo gaadhaya ayaa sheegaya in laga cabsi qabo in mar kale uu dagaal uu ka dhex qarxo labadii jabhadood ama labadii beelood ee ku dagaalami jiray halkaas. Arrintan ayaa salka ku haysa kadib markii laba dareewal ama laba kirishboy la dhaawacay, ilaa iyo haddana aan meel la saarin. Waxaa laga cabsi qabaa in beesha Ciise iyaduna ay weerar ay soo qaado, iyada oo doonaysa weliba inay ka jawaabto falkii ka dhacay inta u dhaxaysa Xariirad iyo Boon. Labadooduba gurmadii ayaa soo kala gaadhaya, wayna diyaargaroobayaan. Qolo waxay maqashay in laba laga dhaawacay, qoladii kalena waxay maqashay in rag iyaga ka tirsan ay dhaawac geysteen. Marka labaduba isma dhiganayaan. Qolada wax laga dhaawacay waxa ay galaysaa diyaargarow iyo sidii ay u soo aarsan lahayd. Qoladii dhibka geysatayna iyaduna seexan mayse, waxay galaysaa difaac iyo sidii ay isaga difaaci lahayd weerarka xilli kasta kaga imaanaya kooxda kale oo ay dhibaatadu iyadu ay u geysatay. Marka labadooduba diyaargaroobay gelayaan, labadooduba macnaha waxay gelayaan gurmadyo ayay kala dalbanayaan, labadooduba xabadda ayay liifka soo wada saarayaan oo ammaanku waa ka wada degsan yahay, sababtoo ah anytime kasta ayay xaaladdu bilaaban kartaa. Ha sugin in 2 toddobaad kadib ay jawaab ka bixiso kooxdan, inay bil kadib ay jawaab ka bixiso, in maalin kadib ay jawaab ka bixiso iyo inay caawa ay jawaab ka bixiso. Waxaa laga yaabaa isla markiiba inay istiraado ka gaadhsii, sababtoo ah geesa lo-aad hee kulka ayaa lagu gooyaa miyay ahayd inay siraadan isla markiiba ka gaadhsiiya. Bal haddaba daawada, adigana maxay kula tahay arrinta? Ayaa dembiga iskale? Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaa kala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fii amaanillah.